Asalaamu calaykum. War degdega: Villa Soomaaliya oo ka fakarayso magacaabista wasiiro cusub oo degdeg ah iyo ra-iisul wasaare Xamse Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo kulamo aan kala joogsi lahayn ay kaga soconayaan madaxtooyada Soomaaliya, isku shaandheyn lagu sameynayo golaha wasiirada, Sambalooshe oo mar kale dib loo magacaabayo. Haddaba waa tii wasaaradda loo wada Sambalooshe? Waxaan la wadaagi doonaa wararkii macluumaadka ugu dambeeyey shirarka xasaasiga ka socda Villa Soomaaliya iyo guux xooggan oo isku shaandheynta golaha wasiirada oo taagan waan idila wadaagi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid ah Qoorqoor iyo Lafta Gareen oo si rasmi ah ugu kacay Villa Soomaaliya, bilaabana inay shirar gaargaara ay la qaataan wakiilada beesha caalamka, iyagoo u sheegayo inaysan raalli ka ahayn doorashada uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan idila wadaagi doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Cabdiraxmaan Caynte oo ah musharaxa xisbiga Xaqsoor oo magaalada Muqdisho maanta shir jaraa'id oo degdega ku qabtay. Muxuu shirkiisa jaraa'id uu kaga hadlay? Waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aad tasxiib nagu cusub, nagu soo bir, muuqaalka like saaro, aragtaada wax dhisaysa noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Aan ku bilaawno wararkeena. Waxaanu caawa ku bilaabi doonaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey shirar xasaasi ah oo ka soconayo Villa Soomaaliya. Shirarkan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisu ay leeyihiin ayaa waxaa si gaar ah lagu qaadaa dhigayaa furitaanka kalfadhiyada baarlamaanka Soomaaliya iyo sida looga hortegi lahaa muujado mooshino ah oo diyaarsan, kuwaasi oo la qorsheeyey in haddii baarlamaanku uu furmo in lagu rido xukuumadda. Haddaba ila wareedyo ka tirsan aqalka madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxa ay u sheegeen warbaahinta xulka in kulamadan ay yihiin kuwo markaasi si xoog leh u soconayo, iyadoo lala qaadanayo xildhibaanada iyo shakhsiyaadka loo arko inay saameyn ay ku leeyihiin fadhiyada baarlamaanka. Fadhiyada baarlamaanka ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo xiran. Tusaale ahaan Agost ayaa lagu waday inuu furmo baarlamaanka, laakiin ma furmo. Haddaba shirarka caawa soconayo waxa ay daaran yihiin isku shaandhayn degdega oo lagu sameeyo golaha wasiirada Soomaaliya, sidaanu kasoo xiganay saraakiil xilkas ah. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa gelinkii dambe ee shalay dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho, isaga oo caawana durbo bilaabay kulamada ku aadan sida laga yeelayo isku shaandhaynta golaha wasiirada. Ragga soo geli kara golaha waxaa laleeyahay waxaa ka mid ah Cabdullaahi Maxamed Cali Sambalooshe oo horey isaga diiday in loo dhiibo hay'adda SODMA. Hadda wuxuu doonayaa in wasiir buuxa uu noqdo. Marka macluumaadyada qaar ayaa sheegaya in ninkan suuragal ay noqon karto inuu ku biiro isku shaandhaynta la sameynayo. Inta badan isku shaandhaynta waxay u badan doontaa sida Xamse iyo Xasan ay sameyn jireen, oo ah in wasiiro wasaaradahooda loo kala bedelo. Hadday dhacdo in wasiir cusub uu soo galana, ninka loo badinayo waxaa ka mid ah Sambalooshe oo Villa Soomaaliya ay diidan tahay in garabka mucaaradka uu galo. Marka guuxaas ayaa caawa ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Lafta Gareen iyo Qorqor, waxa ay bilaabeen tallaabooyin cadcad oo ay ku muujinayaan sida aysan raalli kaga ahayn Villa Soomaaliya iyo damaceeda ah in wax laga bedelo heshiisyadii golayaasha wadatashiga qaran ay gaareen. Waxay bilaabeen shirar ay la qaadanayaan wakiilada beesha caalamka. Tusaale ahaan oo kale, Lafta Gareen Etoobiya safiirkeeda ayuu toddobaadkii lasoo dhaafay kula kulmay magaalada Muqdisho. Kulamo kale ayuu la qaatay wakiilla ka socda beesha caalamka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed. Shirar degdego amniga Koonfur Galbeed looga hadlayo ayuu ka wadaa. Awaamiir iyo go'aamo ayuu soo saaray oo ammaanka guud ee Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa inuu kasoo horjeedo qorshaha Villa Soomaaliya ay doonayso in Shariif Sakiin iyo rag kaloo musharaxiin ay ugu dirto magaalada Baydhabo. Halka dhinaca kaleetana ninkan uu ka didsan yahay waa Qorqoore Mahaslaad iyo musharaxiin kale in lagu soo dhiso. Waxa uu bilaabay magaalada Cabudwaaq oo gobolka Galguduud ka tirsan ayaa shacabkeedu uu kacdoon uu ku bilaabay, xitaa isagoo leh aniga iyo mucaarada doorashada dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashada xitaa inay yimaadaan magaalada Cabudwaaq. Taasi waxay dhalisay in durbaba la arko dad banaanbax dhigayo oo kasoo horjeeda maamulkiisa iyo midka dowladda federaalka iyo doorashooyinka iyo doonaya. Marka Lafta Gareen iyo Qoorqoor mowqifkooda uu cad yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ay wejiga u bedesheen, iyaga oo la soo baxay weji cusub, ujeedadooduna ay tahay inay khilaafaan wax walba oo damaca Villa Soomaaliya ku khutaman. Geesta kale, musharax Cabdiraxmaan Caynte shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu weerar kulul uu ku qaaday dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha uu ka hadlay? Ila daabo khudbadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal allahu alay wasalam. Marka hore waxaan halkan kusoo dhoweynaynaa bahda saxaafadda galabta nagu soo booqday xarunta dhexe ee xisbiga Xaqsoor ee magaalada Muqdisho. Waa ku mahadsantihiin waqtigiina. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan warbixin kooban ka bixinno banbax ama wadatashi uu lahaa hoggaanka xisbiga saddexdii maalmood oo lasoo dhaafay uu ku lahaa magaalada Muqdisho. Banbaxaas oo hadafkiisu uu ahaa xoojinta iyo nidaaminta laamaha kala duwan ee xisbiga ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo mowqif qaadasho ku saabsan arrimaha hortebinta dalka u leh. Marka wixii xisbiga dhexdiisa ahaa oo isdhuudhuujin ahaa, taas annagaa hawsheeda dhammaysanay. Waxaan rabnaa galabta inaan idinla wadaagno arrimaha mowqif qaadashada ah oo qodobada waaweyn oo dalka yaalla, maadaama aan xisbi siyaasadeed oo cusub nahay. Sidaa u ogtihiinna, xisbiga Xaqsoor hadda wuxuu jiraa muddo 2 bilood ka yar oo laakiin 2 bilood ku dhow ayuu jiraa. Waxaan ku hormarayaa arrinta dastuurka oo doodeedu ay muddadan socotay. Waxaan rumaysannahay in dastuurkii la ansixiyey 2012-kii inuu saldhig u yahay dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay tubta ay xukuumadda Soomaaliya u martay wax ka beddelkiisa, taas oo aan u aragno in ay tahay wadiiqo sii kala fogeynaysa wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan taageersannahay yoolka ah dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah si uusan u noqon mashruuc afka ka furan oo alfuleyl waleyl ah. Waxaan bogaadinaynaa cadaadiska ay sameeyeen xubnaha mucaaradka qaar ka mid ah oo miro dhalkiisuna uu noqday in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu ka laabto isbeddelkii uu ku sameeyey mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka, gaar ahaan mabaadi'da taabanaya nidaamka baarlamaaniga ah ee Soomaaliya ee dalku uu haystay tan iyo gobonimadii. Qodobka labaad oo aan rabnay inaan ka hadlo waa arrinta doorashooyinka. Mowqifka xisbiga Xaqsoor ee doorashooyinka dalka waa mid waafaqsan dastuurka dalka, wuxuuna ku qotomaa qof iyo cod iyo nidaamka xisbiyada badan. Dad badan waxay ilowsan yihiin in dastuurka kasoo bilaab Carta iyo kan 12-kii la ansixiyey labadaba ay qorayaan doorashada uu dastuurku ogol yahay inay tahay qof iyo cod, nidaamka xisbiyadana ku dhisan. Wax alla wixii intaas aan ahaynna ay ahaayeen wax kalea laga shaqaynaya. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in xukuumadda Soomaaliya ay lumisay 3 sano oo ay dalka ka qaban kartay doorashooyinka golayaasha deegaanada iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka. Waxaan sidoo kale ka xunnahay in 3 sano kadib ay xukuumaddu tolato shaati doorasho oo ay haatan guluusyo u raadinayso. Xisbiga Xaqsoor ma noqon doono guluus lagu dhajiyo shaati tolan, balse wuxuu xisbigu diyaar u yahay in uu shaatigii ay xukuumaddu tolatay in dib loo furfuro iyo in shaati cusub ay isla toshaan saamileyda ama jilayaasha siyaasadda ee daneynaya doorashada, si ay doorashadu u noqoto mid xor ah oo xalaal ah. Dhanka kale, xisbiga Xaqsoor wuxuu si weyn oo aad u xooggan uga soo horjeedaa doorashadii foosha xumayd ee dalka ka dhacday tookadii hore 2021 iyo 22. Waxaan u aragnaa doorashadaas inay ahayd mid baalmarsan dastuurka dalka, laakiin sidoo kale baalmarsan akhlaaqda Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed. Waxay ku salaysnayd boob aan loo meel dayin. Walaalaha mucaaradka ah ee haatan u hanqaltaagaya nidaamka doorashadii dadbaneyd ee foosha xumeyd, waxaan leenahay: walaalayaalow, waxay wax naga jiraan in aan midda dastuurku qabo ee ah qofii codka ee xisbiyada ku salaysan inaan taas ka wada shaqayno, aan saxno wixii ka khaldan. Xisbiga Xaqsoor iyo xisbiyo kale oo ay bahwadaag yihiin, iyagoo gudanaya waajibkooda qarannimo, waxay wada hadal wax toosin ah kula jiraan xukuumadda Soomaaliya iyo hoggaanka mucaaradka ee hadda jira. Hadafka wadahadalkaasna wuxuu yahay in la gaaro isfaham loo dhan yahay oo horseeda doorasho qof iyo cod ah, kuna qotonta nidaamka xisbiyada badan sida uu qabo dastuurka, wakhtigii loogu talagalna ku dhacda. Arrimaha amniga ayaan iyadana rabnaa inaan dhowr kelimo ka niraahno. Kow, waxaan ugu horreyn bogaadinaynaa madaxda xukuumadda iyo hoggaanka hay-adaha amniga hawsha wanaagsan ee laga qabtay amniga caasimadda sanadihii lasoo dhaafay, oo runtii amnigeeda uu ka ficnaa intii hore. Annagu waxaan nahay mucaarad wixii wanaagsanna sheegi kara, ku dhiiran kara, bogaadin kara. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xunnahay sida ay xukuumaddu uga weecatay dagaalka xaq u dirarka ah ee dalka intiisa kale ay ahayd in looga xoreeyo argagixisada dalka meel walba hadda soo qabsanaysa. Waxaan xukuumadda ku boorinaynaa inay dhisto ciidan Soomaaliyeed oo lagu dhisay nidaam caadil ah Oo uu askariga Soomaaliyeed ee naftiisa huray ku dareemi karo in uu xaqiisa ciidan soo heli karo isagoo aan u marin kafiil siyaasadeed, loona sinaado dhibka iyo dheefta, abaalmarinta iyo anshax marinta ciidanka. Ugu dambeyn, waxaan ka hadlaynaa arrimaha dhulboobka ah oo si xooggan u jira maalmahan. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay, horeyna u cambaaraynay dhulboobka xarka goostay ee ka socda Muqdisho iyo nawaaxigeeda. Waxa ayaan darro ah in mas-uuliyiintii lagu aaminay dalka iyo dadka inay horseed ka noqdaan barakicinta danyarta iyo xaraashka xoolaha qaranka. Howlaha dhulboobka waxaa ka dhashay, sidaad ogtihiin, xasilooni darro iyo amni xumo saamaysay meelaha qaarkood caasimadda. Dabcan, xukuumadda iyo dowlad walba way u baahan kartaa dhul dowladeed, laakiin waa inay marsiisaa wadiiqo sharci ah. Wadiiqadaasna waxaa tibaaxay xeerka iibka qaranka oo ay ku caddahay habka loo maro. Waxaa la yaab leh inay jiraan maanta in ka badan 20 hay-adood oo dowladdu ay leedahay oo ku jira guryo kira ah, qaarkood 4000, 5000 oo dollar bishii bixiya. Xeerarku wuxuu qorayaa intii dhul dowlad intaan la bixin in hortabinta koowaad la siiyo hay-adaha kale dowladda. Marka in hay-ad dowlad ay dhul iibiso ama ay tirahdo waa ka maaran, iyadoo hay-ad kalena ay $5000 kira ah bixinayso, waxay ku sheegaysaa waxa loo socda inaysan ahayn dhulka maaragtay in si sharciga loo iibiyo. Waxaan arrimahan dhulboobka ee baahsan ee socda wuxuu qayb ka yahay dhaqanka xaqboobka ah oo kusii xoogeystay guud ahaan dalkeenna. Xisbiga Xaqsoor wuxuu u taagan yahay oo halkudhigna u ah xaqsiinta muwaadinka, waxaana mabda'a saldhig u ah taabagelinta cadaalad bulsho iyo isbeddel dhammaystiran oo lagu sameeyo habdhaqanka ka samaysma dalka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa.
Safiirada dowladda Soomaaliya u fadhiyo dalalka Kenya iyo Tanzania ayaa xurguf culus ay soo kala dhex gashay kadib markii wafdi ganacsato Soomaali iyo Kenyaan isugu jiro oo uu hogaaminayo safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, lagu soo dhaweeyey DR Congo. Qoraal lasoo dhigay barta Facebooka ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ayaa lagu yidhi: waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Kinshasa ee dalka DR Congo wafdi ganacsato ah oo Soomaali iyo Kenyaan ah, islamarkaasina uu hogaaminayo safiirka dowladda Soomaaliya ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle. Qoraalka ayaa la raaciyey: safarka ganacsatada ayaa daba socdo kulamo muddo sanad ah u socday safaaradda dalka DR Congo ay ku leedahay dalka Kenya iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, iyaga oo kaalmeysanayo safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Qoraalka ayaa intaasi lagu daray: ganacsiga iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa kusii baahaya guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga, bartamaha iyo koonfurta qaaradda Afrika. Ku biirista Soomaaliya ay ku biirtay urur goboleedka Bariga Africa, taasi oo sidoo kale sii dhiirageliyey in ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan in ganacsigoodu ay ku baahiyaan suuqyada Bariga Africa, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. War kale oo kaasi ka duwan ayaase lagu qoray bogga safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Tanzania. Waxaa qoraalka iyana lagu yidhi: waxa ay safaaradda dowladda Soomaaliya ee dalka Tanzania ay caddeynaysaa in DR Congo iyadu wakiil ay uga tahay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Safarka la sheegay in safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya iyo wafdi ganacsato uu hogaaminayo ay ku tageen magaalada Kinshasa ee dalka DR Congo, in haba yaraatee uusan wax ogeysiisa la soo wadaagin safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania, ayaa lagu daray bayaanka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania, iyada oo hoosta ka xariiqday haba yaraatee safaaraddu uusan la wadaagin xogta safarkiisa iyo ujeedada, taasi oo ah mid ka baxsan sharciga diblomaasiyadda iyo kan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaanka ka soo baxay safaaradda Soomaaliya ee dalka Tanzania. Lama ogo xiisadda diblomaasiyadeed ee soo kala dhex gashay safaaradaha dowladda Soomaaliya ku matalo dalalka Kenya iyo Tanzania halka geedigoodu ku furan doono.